Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi bileeran oo soo hogaamiyow oo safar shaqan ka maqnay dalka Binaanjay iyo Geekreetanka Nagadi magaala madaxda ku-meeldeerkan ee dowladda Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo iyo kumid haytay gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee baarlamaanka waana kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, wasiiro, xildhibaana, saraakiil hay-ado amniga, maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo iyo qaybo shal duwan bulshada magaalada Baydhabo iyo wafdiguusa hogaamiyay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka dhawaay garoonka diyaarado Doctor Shati ee magaalada Baydhabo. Hadhawaayo kureed madaxweyne Laftagareen iyo wafdiga bileerin ee uusoo hogaamiyay yala hangeelbii qasriga lanku armiyo deegaanada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, meelahaas ona kulun mahadnag ee uusa kala weeldhaday qaybo shal duwan bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku qaybgali hadhawaayowjay. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku qaybgalayaalka hadhawaayowjay unku warbii safarkii shaqey uusan ka maqnay dalka Binaanjay iyo sheegay intii saaxiibada Soomaaliya uusaa kala kulmay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulamadiyo daaranay sidii lan dardar geli lahay adeegyada hortawinta inle bulshada ku nool guutaan deegaanada Koonfur Galbeed, dhaniyada horumarinta kaabayaalka dhaqaalo, xoojinta ammaanka guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, bilaabowka wejiga lamaad ee dagaalka dalkalka ku saarahay cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo walku gobodowka isbeddelka cimilada. Madaxweyne Laftagareen yaan ku mahadnagay qaybo shal duwan bulshada hadhawaayo ka diiran ee iyoon suubiyeen. Faysal Maxamed Isaaq, warbaahinta Koonfur Galbeed, madaxtooyada.